Waar miyaynaa sugi karin subaxii? Waar ma security-ga amniga miyaan khatar ku ahay anigu? Oo maxaad u jabinaysaa? Maad sugtid subaxii? Why? Wallaahi, wallaahi, maradaa idinka dhicin. Wallaahi, wallaahi, waad ku ceeboobaysaan. Wallaahi anigu dambiile maahi. Wallaahi waad ku ceeboobaysaan. Nin sharciga oo hoggaansan baan ahay. Idaaya, waagu ha barye. Ma furayo. Ha yimaadaan nimankii keeno mas-uuliyiinta ahaa. Albaabka ayaa la igu garaacayaa, niman sheeganaya booliiska. Booliiska hadday yihiin, anigu sharciga waan u hoggaansanahay. Uma arko inaan threat ku ahay Somaliland, uma arko inaan reer Laascaano threat ku ahay. Wanaa samafale wanaag wadaan ahay. Waxa aad igu samaynaysaan waa harassment, waa khalad. Inaadeer subaxii waad sugi kartaan, suga, waagu ha baryo, sharciga igeeya. Markaas maxaad la guuraynaysaan? Anigu ma terroristana, ma argagixisana? Maxaan dhibay? Maradu iyo idinka dhicinimaya u daaye. Ma furayo ilaa waagu baryo oo mas-uuliyiintii halkaani keenay. Cabdiqani Awdaahri baa soo socdaa, suga. 10 minute miyaad sugi weydeen? Waaryaarahe, waan ku maqlayaa. Waar anigu nina kama furayo. Waa 1dii habeennimo. Dambiile ma ahi. Ma anigu ma argagixisana? Anigu qaadiid baan ahay, ololeeyo wacyigeliyaan ahay. Qaad un baan ka hadlaa. Qadiyadda Somaliland shaqo kuma lihi, siyaasad shaqo kuma lihi. Ammaan isiiye. Maxaad iga rabtaan? Ya orod, taliyaha qaybta la hadal, wuu og yahay inaan joogo. Waar Ilaahay ma taqaanaan? Ilmaha rayaalow, anigu waddanka threat kuma ahi. Maradu iyo idinka dhicine, waagu ha baryo. Ma furayo, waagu ha baryo. Hana ceebaynina. Waa wakti dambe, waa 1dii habeennimo. Albaabka ayaa la igu garaacayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaas, Somaliland bay gaf ku tahay freedomka iyo xornimada iyo qadiyadda Somaliland bay gaf ku tahay in shaksi dalka yimid wacyigeliye ah albaabada lagu garaacay. Marka saacaddaanaan liin cabbi karnaa ilaa. Walaalayaal, wax walbay noqotaba, insha Allah hal mid meel ku qora. Baarbaliga warhaye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma Al-Shabaab baan ahay anugu? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War bal insha Allah, whether it's misunderstanding ama waxay tahayba waan ogaan doonaa. Gargaraacay hadda waa laiga joojiyey. Bismi illaahi raxmaan. Corridorka oo dhan waa la isku haystaa, qayla ka yeerays. Hoteelka qolada leh bay gaf ku tahay. It's utterly unacceptable.
Somaliland aniga haddii dacwad ii qabto, waagu markuu beriyo anaa diyaar waa inaan booliiska tago, sharciga u hoggaansamo. Xilligan oo kale waxaa albaabada lagu jajabiyaa qofku hadduu threat ku yahay national security. Ma garanayo. Warqaadku ha dhaco, war ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Tanki waxaa kaliya cidda kaliya ku farxaysa in la haraasgareeyo, la cagajugleeyo waa qaadley iyo kuwa ka ganacsada iyo kuwa soo degsada iyo kuwa dowladaha keensada. Marka subaxii waxaan ku qoranayaa inaan la hadlo 600 oo 1500 oo arday by 7 o'clock in the morning. Waxaan jeclahay halkan inaan ka bayaamiyo, haddii ay daawanaysa inaba cid mas-uuliyiinta ka mida Somaliland, anigu siyaasi maahi. Anigu qadiyadda Somaliland iyo amuuraheeda iyo siyaasaddeeda shaqo kuma lihi. Anigu waxaan ahay shaksi u ololeeya qaadka, doonaya inanka Somalilanderka oo walaalkeeya oo afkaa Soomaaliga ku hadlo Soomaaliyeed inaan u sheego ibtilada iyo khatarta uu qaadku leeyahay. Inaan inta Laascaano imaado la yihahdo xaaraanta waa xaaraan ma oran kartid, waa gaf bay ku tahay reer Laascaan. Wallahi marada idinka dhacaysa, bilahi tallah, wallahi waa tii laga gabi jiray. Nimanka halkaa taagan oo xilligaas 1dii duhurnimo igu gargaraacaya albaabka oo ku haya fur ama waa ku jabinaynaa, waa ku jiidaynaa, waxaan leeyahay hadday maqlayaan mas-uuliyiinta Somaliland, diyaar baan u ahay sharciga inaan u hoggaansamo. Diyaar baan u ahay anoo raggaygii iyo mas-uuliyiinta i keentay la socda subaxii inaan police stationka tago. Laakiin anigu threat kuma ihi security. Wax caawa dhacayo qarxaya xilligan oo Abuukar Cawaal hala soo qabtaa ma jiraan. There is no need in la i harass gareeyo, hurdada la ii dido, sas la igu rido. Cagajuglays hadday ka tahayna horaa laygala quustay, horay ayaa laygala quustay. Corridorka hoteelka qaylaa baxaysa, dadkii kaloo dariska ah waa kaceen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan. Haddii aada joogtid Laascaano, haddii aada tahay oday Soomaaliyeed, haddii laygu waxyeeleeyo, because inan Soomaaliyeed baad waxaad ku tiri qaadku waa xun yahay, ha cunin. Waa very sad, wallahi, wallahi it's very sad. I don't care anigu haddaan dhowr beri liinta cabo, laakiin the idea, the audacity, the fikirka ah lama soo hadal qaadi karo. Waa meel meeshan ka fog, meel ka fog buuba joogaa sheekadu. Iga warhaya, soo duceeya. Halkaasaan is hortaagannahay. Waan u mahad celinayaa qolada hoteelka, waxay isku dayday inay manage garayso, laakiin raggani waa.